Dunya usu roogiba, geeka mayba roogay xayaatulbarzakh, xayaatada arawya rooga. Abu Hurayra radia Allaahu canhu oo saxaabigii rasuulka ahaay yaa markii us hajiridiya ooyey. Markaasa may leeday, Abu Hurayra, maykoo oohiyahay? Ma eray, ana geeka adduunyadintan emun ooyahay, laakiin may baan ooyahaye safarkaya dheer, sahayta ana wadadoona yarta. Geeka mayba bilaaway dalcad ini ana fuulo, dalcaddaas oo hoobad yana eyi jinno ama naar. Dalcadda ana korahay degaan degshe maybuwalo tobolo kahoobade, waana ma ojiye eri lamadaas ti ana geeka kahoobadu doono makaso. Usoo saxaabigii rasuulka ahaay oo nasiib an helay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ini USA hakadaba tukada, ini USA ha salaama, ini USA jihaad la gala, khayr iyo acmaal fara badan ha suubi, cilmo fara badan ummadahan gudbi, ya hatana obsadahay oo mayba ka obsa cadaabka iyo ciqaabta aamin makahaada jarna ilaa iyo ku hubsadan Ilaahay jinaada inu jeeyo. Imaamka laaraw ee Sulaymaan Attaymi raximahu Llahu tacaala ayaa ha sakaraadi. Markii ha sakaraadiya dadkii la roogayna may ereena, bishaaraysoy, mayba ognaa ini ad ahayti lanko daacada ka dadaalow, khayrka suubiyow, samafale eh, xumaantana ka dheer ahaytay, jinno lay gala doontay, bishaaraysoy ere. Markaasa ma eray Sulaymaan Attaymi raximahullah, sidaasan erteen, anna ma oji Ilaahay hejay wali hayinka baha doono makasaway. Ma isin ma dheegnay Ilaahay hadal jay, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Mayba hanbahay oo han muuqday, Ilaahay hejay hanku muuqday walyo unfiladaan. Dad badan oo islahaayeen kullay reer jinaad lay ete ya walyo unfiladaan ya han muuqday. Saasahaayeen dadka saalixiinta ee intiyo khayrka ka dadaalaan, daacada iyo suubiyaan, ikhlaaska ka dadaalaan, haddana obso ka dara jareen, waayo ma og ini laka aqbaliyo ini kale ma og. Culimmada qaara may ereenaa, mayba anseenay imaamkii la eraayay Cataa Assulami radia Allaahu canhu waraximah, uso o jirin oo sakaraad aw habooqadaani. Markaasa may ernay, xaalka ku waranba? Markaasa ma eray, qoortaya mayba oo saarana dhimashadii sakaraadahay, hortayna mayba waa qabrigiyo, meela ana surumu doonana qiyaamo, siraadkii oo jahannamo kordhe la saariya maro doono, walal ii suubii doonona ma ojiye. Markaas haddana ooyi. Ilaahaya tuugay subxaanahu wa tacaala, meera Ilaahay oo inaxriso, Ilaahay oo markii ana dhimadaw oo sakaraadaw, Ilaahay oo inaxriso, Ilaahay oo markii qabriga la ii jeey oo ana shileeday ahla oo shaltaba dubbudaas markii ana hakahera, Ilaahay oo inaxriso, Ilaahay oo qiyaamo markii laha ibbi oo ana horta laha i surimiisiyoon, Ilaahay oo inaxriso ye raximahu Llahu tacaala. Alimaamu Almuzani raximahu Llahu tacaala ma eray, ay inseenay Alimaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala jiroodii use ka dhimadaay soo sakaraadey. Markaasa may ernay, xaalka ku waran base kuwaa bariisa siita? Markaas Alimaamu Shaafici may eray, may waa ka iin baryay anoo adduunyo ku rorodahay, dadkii axbaabtay, ikhwaankii aan asxaabtay haayayna ana ku tabahay, koobkii geerada oo qaraarayna ana geedka ku waraabahay, camalkii xumaay ana suubiyaayina la kulumahay, Ilaahayna ana orooro doono. Ma eray, geedka ana ma oji naftay waaba wal qaadahaye, jinaada lan wadee oo unbogaadii lahaayey ama naarta lan wada mutacsiyey lahaayey. Ma eray, naftun geedka la qaadahay meel la jeeyi doono warmanhaayo ere, haddana ooye. Dadkii aymadahaayeen oo cibaadada badanaayeen oo cilmiga badanaayeen, adduunyii aakhira markii isbarbardhikeen aakhiro dooradeen, yayoo ooyayaana adduunyadaas ku tabeen. Saasahaayeen dadka saalixiinta ee adduunyadun ini liska keliyow ya ogaayeen, dhimasho ini ha socoto ogaayeen, qabri ini qofka ka dambeeyo ogaayeen, xaalka ini doronyo qiyaamiya ogaayeen, naarta inini layn dul qaadan korna ogaayeen. Saas daraadiya dhimashada eedan ku obsada jireen.
Lanko kamid tahay dadka eedan cibaada badan ya markiusa hasakaraadiya eedan qobsadi ooyi. Markaasa dadkii may ereena, may adan nolola jeelaa dhimashada diidahaytee may ka daari? Markaas ma eray, tolkayow, seedowka iyo ongalowka Ilaahay langalow.